Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest ee duhurnimada. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan diradda ku saari doonaa. Waxyaabahaan ku eegi doono waxaa ka mid ah Gunners iyo saddex arrin oo aan kaga sheegi doono oo sabab u noqonaysa sanadkan iyagu in lagu boqro koobka horyaalka Premier League tan iyo 2004-tii markii ugu horeysay. Liverpool iyo laba saxiix aad u daneynayso, warbaahintii hadalhayso, Hansi Flick iyo weliba sheekooyinkiisa, Robertaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sheekooyin kale oo ku saabsan adiga Malaki Real Madrid iyo Rodrigo wacdarada sanadkan isagu sameynayo. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad mahadsantiin, idinkaga mahadcelinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta PSG waxay shaacisay, amaba marka warbaahintu ay shaacisay, afka Enriquena lagu shaaciyey, in ninka la yidhaahdo Dembele isagu uu markaa raaligelin bixiyey, kadibna safka kooxda kubadda cagta PSG loogu soo darayo kulamada soo aadan si caadiya. Horta mid mushkilad suluug ama indibaadiya ninkan waa uu qabay, yacni joogtayn la-aan, laasimidiisu ma fiicna. Yacni laacibiinta sidaasina waxaa la yidhahdaa laacibiin masaajiya ama laacibiin aan markaasi diiradda saarayn shaqadooda. Markaas farqiga waa laga yaabaa laacibka quality ahaan inuu liidan karo, laakiin waa laacib yacni wax walba ay kaga muhiimsan tahay shaqadiisa, joogtaynayo. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu fiican, mar walba isku dayaya 100% sheygaas uu qabanayo inuu joogteeyo, laakiin caqliyadda kale ma laha. Markaas hadda waxaa laga yaaban yahay Raphinha ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhaha xitaa heer la yidhaahdo caqliyadda Braziliyaanka maaha baa lagu ma laha baa lagu leeyahay. Yacni Braziliyaanka laguma baranin iltizaam le, suluugiisa 100% yahay, mar walba diiradda saaray wuxuu qabanayo, wacdarada uu sameynaya. Marka aad baa loola yaabay, aad baana loogu ammaanaya runtii shaqada quruxda badan ee ninkan uu isagu sameeyey. Runtii unbelievable ayaana lagu tilmaamay. Markaan soo koobno isla markaana aanu diiradda saarno hal arrin oo ay tahay inaanu eegnaba muhiima. PSG shalaytoole waxaa la sheegay 300 oo milyan, 200 oo milyan inay diyaar u tahay mar kale inay isugu daydo xilciyaareedka Lamine Yamal. Marka nama qarsoona in PSG 200 oo milyan ay ku raadisay xilciyaareedkii hore, laakiin chance ma jirin xitaa Barcelona. Markaas aniga arrinta aan la yaabanaya waxaa waaye, PSG maysan wax ka baran Neymar, PSG maysan wax ka baran yani wixii soo maray, PSG maysan ka baranin wixii ku dhacay oo dhanba. Markaas sababtoo ah fiiri, hadde arrin muhiima ayaa jirta oo naadiga kubadda cagta markaasi muhiim u ah, waana naadigan in ay tahay arrin muhiim u ah inay wax ka barato. Messi oo quality laha keentay, waad ka faa'iideysan weyday. Waxaad keentay Neymar Junior oo suluugiisa liito, waad aragtay. Mbappe waad ceshan weyday. Waxa ugu dhowaa mashruuca b Enrique inuu soo saaro jiil dahabiya, xidigada fiican baa haystaa, Barcola iyo João Neves iyo ma xuma, way fiican tahay Lamine Yamal inaad heshaan. Ma ulama jeedo inuu arrintaas xun tahay, laakiin waxaa ka sii fiican inaad lacag waali aadan ku socin, 100 milyan ka badan kooxaha kale lacagtay ku bixinayaan inaad ka badan inaadan ku bixin. Maxaa keenaya 100 milyan hadda maanta ka badan in lagu raadiyo? Waan ogahay inuu ka qiimo badan yahay 100 milyan Lamine Yamal, laakiin asalka isagoo kale maxaa u raadinaysaaba? Raadi xidigo kale oo caadiga oo aad horumarin kartid mawaahiibta. Marka PSG khaladaadkeeda hiya hiya waayo, waxba inay ka baratay ma malaynayo aniga. Markaasi geesta kale, arrinta yaab kale aadka warbaahinta oo dhan ay u hadalayso waa nadiga kubadda cagta Arsenal. Arsenal sanadkan waxaa la qiyaasaya iyagu inay mar kale Premier League ku guuleysan karaan. Yacni Arsenal waxaad dareemaysaa haddaysan guuleysan jirkooda inuu gubanayo. Hal arrina horta Arsenal ka maqnayd baa la helay, waana is-aaminsanaanta, inay aamineen sanadkan iyagu inay ku guuleysan karaan koobka, inay aaminsan yihiin Premier League cidna inaysan ka xigin Premier League sanadkan inay u tartami karaan, inay xitaa kaga dhow yihiin City, inay aamineen. Markaas caqiidadaasi aaminsanaashaha wax weyn ayay ka taraysaa marka la eego u tartamidda horyaalka. Arrinta labaad ee niyadoodu sii dhistay waxay tahay Dhaawaca Rodri wax weyn waaye. Rodri dhaawaciis waxay fudud maaha, laacibkan qualitigiisu kama shakin karno, laakiin maqnaanshihiisu xaalad nafsiyadeed oo adag ayuu geliyey kooxda kubadda cagta ee markaasi markaan ka hadlayno naadigan City ah. Marka 2 daqiiqo kastaba uu isagu furo odaygii Pep ahaa, waxaad arkaysaa in isku buuq iyo marka kooxdu uu ka dhex muuqdo markaas, taasoo dhibaato ku ah markaanu ka hadlayno arrintan markaas saameyn ku yeelan karaysa. Marka nadigu waxay tahay in wax weyn uu isagu ka bedelo arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee PSG, nadiga kubadda cagta ee City. Ugu dambeyn, in xidiguhu ay on uu ka muuqdo, macnaha waxaad dareemaysaa xidiguhu inay rabaan in farqi ay sameeyaan, xidiguhu inay rabaan inay guuleystaan, xidiguhu inay rabaan inay markaasi ay tallaabadan ku daraan tallaabo kale oo ah u tartamidda horyaalka markaas, si kastaba inay aaminaan markaa. Waana suuragal Arsenal inay markaasi ku guuleysan karto horyaalka. Wax fiican ayaana u arki doonaa haddii tallaabadaas ay dhacdo markaas, waana wax aada u qurux badan runtii naadiga ay isku dayi karto. Geesta kale, Liverpool waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka inay suuragal tahay inay u tartamaan laba xidig. Weliba warbaahinta Ingiriiska ayaa shalay tole aada uga hadlaysay arrinta ku saabsan in Premier League ay naadi oo Liverpool la yirahdo halka ka dhisan aad ay rabto inay soo qaadato. Weliba waxaa lasii raaciyay Real Madrid dood badan kama qabto. Real Madrid yacni dood badan ma qabaan, waxay diyaar u yihiin arrinta ugu muhiimsan oo ah inay tartami karaan, inay ku guuleysan karaan, inay dagaalami karaan. Waana wax positive oo wanaagsan runtii. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ay diyaar u tahay inay laacibkan dirto, maadaama kuwa kale ay doonayso inay soo qaadato qadaxa. Liverpoolna waa la siinayaa baa layidhi. Naadiga kubadda cagta Barcelona markaan ka hadlayno, arrin muhiima ayaa jira oo ay tahay in laga taxadaro. Barcelona markaad fiirisid saacadihii ugu dambeeyey, buuqa ka jira waxa waaye xidiga lagu magacaabo Gavi waqti hore ha la ciyaarsiiye iyo dib ha loo dhigo. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Hansi Flick shalay wuxuu ka hadlay inuu ku faraxsan yahay in aysan sahlanayn ninkan iyo weliba markaasi nadigan sida uu aada ugu dagaalayo, in sida uu u rabo markaasi inuu waqti hore soo ciyaarsiiyo. Waa wax positive ah oo la tilmaamayo inay suuragal tahay in nadigu uu ku caawiyo. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlana in ay qaadato marka laga go-aan ah ninkan chance in la siiyo, la ciyaarsiiyo. Marka absolutely waxaan dhihi kareynaa wax weyn ayay noqon doontaa haddii ay suura gasho. Laakiin xogtii ugu dambeysay waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan chance bay siinaysaa, mana sugi karaa xitaa maamulkooda in waqti hore la ciyaarsiiyo mooyaane. Ninka Ferran Torres wuxuu noqday ninka lagu naceebka badan yahay Barcelona taageerayaashoodu, wuxuu noqday Robertaha cusub. Marka eedaha dhaliilaha waxa loo jeedinayo, ma mudan yahay mise ma mudna? Dabcan anigu waxaan qabaa inuu mudan yahay, sababtoo ah naadigan hadda waxay u baahan tahay dee xidigo quality leh, waxay rabtaa xidigo isbedel samayn kara, waxay rabtaa xidigo farqi samayn kara. Ma aha xidigo jiifanaya. Marka Varane oo kale ma anfacayo, bedelkiisu kooxdu mar hore bay ahayd inay raadiso, laakiin wuxuu noqday mid ka mid a kuwa loogu nacaybka badanya. Marka ugu dambeyn Hansi Flick waxaa leeyahay rikooradiisa guulaha ayuu isagu sii wataa, waana la ammaanayaa. Wuxuuna rajeynayaa markaasi ninkan, anigu waxaan idhi ammaantiisa waxay noqonaysaa Bayern Real Madrid. Kulankaas baan arki doonaa kubadda uu soo bandhigay, qaabka uu ciyaaray, sida weliba maca ninkan 7 iyo 6 ayaa kooxdan la geyn jiray. Dee waa inuu iska ilaaliyaa kufideeda markaas oo Bavaria ma joogsanayso. Ugu dambeyn Rodri ama Rodrigo aad baa loo amaanaya xilaareedka naadiga kubadda cagta Madridkan ugu fiican baa la tilmaamayaa. Madrid wararka positiveka waxaa ka mid ah ninka Camavinga inuu usoo noqonayo, sidoo kale kulamada xulalka kadib diyaar bay unoqon kara. Yacni Clasico waxay iman doontaa Madrid iyadoo 100% xidigeeda wadata. Markaas David Alaba baan arkayay isagoo diyaar, ma garanaya inuu ciyaari doono in kale Clasico, laakiin tallaab kale oo ninkan uu safkooda kooxda ku buuxinayo ayaa lagu tilmaamaya, waana wax wanaagsan oo positive haddii ay dhacdo arrinkan. Hambali aanu leenahay runtii.